الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan go'aansaday inaan mar labaad isu soo taago doorashada madaxtinimada Puntland. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in qofku madaxweyne isu taagi karo laba jeer. Markii hore waan isu taagay oo aniga hadda 5-tii sano hadday dhammaanayso, mar labaad baa haray. Markaa labaadna inaan isu soo taagaan go'aansaday. Xaqiiqda markaa inay ka hadlo, waxaa iigu wacan maaha xukun jecel inaan isu taagayo. Waxa weeye waxaan isleeyahay waad soo qabatay oo aan kusoo dhididay oo meel walba u furay geed gaaban iyo geed dheer oo aan dhammaystirnayn dartood inaanu dhammaystiro. Mid Puntland gaar u ah oo ah wixii aan ka soo shaqaynayay oo 5 sano waddan aan hanti isagu lahayn, waxba soo isu qabanayn, waxba laguma dhammayn karo. Wejigii aan adduunka uga sameeyey mucaawinooyinka loogu deeqay dhammaystirkooda ay ka mid yihiin ayroboorada iyo waddooyinka khariban oo ay waddada Gaalkacyo ugu horeyso, oo intaba aanu hayno mashaariic iyo cid maalgelinaysa, iyo arrimaha Soomaaliya oo iyana arrinta labaad oo ilaa intii ugu dambeysay oo aan intaan madax halka ka ahaa road mapkii aan ka shaqaynay iyo nidaamkii federaalka ah oo Soomaaliya ku hirgeli lahayd oo ay dib ugu soo noqon lahayd dowladda Soomaaliyeed oo weli kala qabyaha saluug badnina jiro, inaan iyadana goobjoog ka ahaado, Ilaahay hadduu cimriga igu simo, inaan dhammaystiro oon hadhow ku ritaar garoobo Soomaaliya oo mid ah oo isjecel oo nidaamkii lagu heshiiyo federaalka oo dhammaystirmo oo meel walba state ka dhismo, danaha deegaankooda iyo horumarkooda iyagoo hanta, wixii guudoo la wadaagayona Soomaaliya wadaagto. Intaas baan iigu weyn muhiimadda ah. Waxaan inii sheegayaa anigu sidaan maanta xoogaa lagu ahay arrimaha Soomaaliya iyo tan Puntland intii aan soo shaqayn jiray iyo xagga beesha caalamka intaba aan uga ahay iyo inta anaga nala howlo nala shaqaynaysa, waxaan isleeyahay ma jiro nin aan isu soo sharaxi karaa maanta oo aniga iyo xoogaana ma qabo inuu jiro.